مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
وإن allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rususha amray oo nebiyadiisa uu amray oo uu dadka risaalada ugu soo dhiibay buu dadka mu'miniintaana amray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, booskiisi maanta waxaa ku jiro la doonayaa inuu diinta faafiyo oo aayaddii uu barto iyo xadiiska uu barto walaalkiisa kale uu u sheego oo la wadaago. Qofka laga doonaya waa adiga maanta jooga. Waxaa loo baahan yahay inaynu shacabka hormuud ugu noqonno, inaynu cadowgana ka difaacno, waxna barno. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qur-aanku wax la barto waxa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan weeye, walaalayaal. Dadkana waxaa ugu khayr badan ka bartaa ugu khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Ka idinku khayr badan waxaa weeye ka qur-aanka barta, dadkana bara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وبعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ugu horreyn waxaa mahadoo dhan u sugnaatay oo iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inoona hirgeliyey kulankan quruxda badan ee meeqaamkiisa iyo miisaankiisa uu sarreeyo, ay fadhiyaan qaybo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. Saasoo ay tahay haddana ay bartaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bulshadana ay uga faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin. Taasaa marka hore mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo kulanka aadka u quruxda badan ee aadka u muhiimka. Marka labaad, waxaa waajib ku ah bulsho kasta iyo dad kasta oo meel isugu yimaada waxa ugu horreeya ay isxasuusiyaan inay ahaato cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah shay waajib ku ah dad kasta oo meel isugu yimaada inay isxasuusiyaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ma jirto bulsho ama dad meel isugu yimaada oo aan isxasuusin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa ilaa meesha waxay ka kacaan iyagoo ka qarmuun dameer baktiye, iyagoo ka qarmuun bay meesha ka kacaan. Saynu ogsoonnahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markuu ina keenayey mabda iyo ujeeddo buu inoo keenay.
Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba adduunka ujeeddu inoo keeno. Adduunkan aynu joognana yool iyo hadaf baynu ka leenahay, aakhirana waa ta ugu muhiimsan. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa inaynu ku dadaalnaa loo baahan yahay. Maxaa laga faa'iidayaa taqwada? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ka boqo, uu cibaadaysto, muxuu ka faa'iidayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga warbixiyey, wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ee caabuda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u samaynayaa position iyo boos uu kaga fakado cidhiidhka uu kaga baxo buu Ilahay subxana wa tacaala siinaya. Adduunyada intuu joogana Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisoo dhan buu u fududaynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala uu qofku ka cabsado oo uu ku xidhnaadaa faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Sidaynu ogsoonnahay, diinta Rabbi subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey, uu Malaku Jibriil usoo dhiibay, Malaku Jibriilna uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u keenay, walaalayaal, arkaan bay leedahay shan ah. Arkaantaa shantaa qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa shahaadateynka iyo inuu qofku qiro Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday. Waxaa xiga walaalayaal salaaddaa xigta oo in badan uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu aayado fara badan oo Qur-aankiisa ka mida uu kaga warramay. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddu waa shaygii markii naftu ka baxaysay Nebigu calayhi salaatu wasalaam afkiisa wax ka soo baxa u dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftu waxay ka baxday isagoo leh: "Assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum." Salaaddu walaalayaal waa shayga haddii ay hagaagto acmaasha qofka oo dhan ay hagaagayso, haddii ay xumaatana camalka qofka o dhan uu xumaanaya. Walaalayaal, waa shayga maalinta qiyaamay marka Ilahi subxana wa tacala dadku uu soo bixiyo ugu horraysa ee xisaabta laga bilaabayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa." Waxa ugu horreeya qofka maalinta qiyaama laga xisaabinayaa waa salaadda, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, salaaddu waa xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haddii ay salaaddiisu toosto camalkiisu waa toos, haddii ay salaaddiisu hallowdo camalkiisu oo dhan waa hallaabo. Idaa fasadat fasada alcamalu kulluh, wa idaa saluxat saluxa alcamalu kulluh. Marka waxaan isula dardaarmanaa walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan cabsidiisa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa marnaba aynaan ilaawin xaalad kasta oo aynu ku jirno. Salaadda Rabbi subxaanahu wa tacaalana aynu tukanno. Waxaa inoo fududaanaya, saad ogsoon tihiin, mabda' iyo mowqif baynu leenahay. Mowqifkeennu waxaa weeye inaynu waddankeenna xorayno, kana xorayno khawaarij iyo dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala suuro xumaynaya ee beddelaya inaynu ka xorayno. Waxaa taa garab inaga siin kara, xorayntaa garab inaga siin kara, cududeenna ka suko waxaa garab inaga siin kara inaynu inagu marka hore baranno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo adiga xitaa waxaad halis ugu jirtaa marka aadan diintii in badan aadan aqoon, qofka kaa cilmiga badani hadduu qaldan yahay xitaa waxaa laga yaabaa mowqifkaaga inuu bedeli karo, wax kaa dhaadhicin karo qaldan. Laakiin marka adiga thaqaafadaadu ay fog tahay, qof aqoon le aad tahay, diintii garanaya, cid ku khaldi kartaa ma jirto. Tiir adag baad markaa haysataa. Marka walaalayaal, intaa haddaan ka gudbo cabsida Ilaahi subxaana wa tacala iyo isxasuusinteeda, waxaan wax yar ka taaban doonaa cilmiga sharciga ah oo la barto iyo diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo la barto faa'iidada ay leedahay iyo miisaanka ay ka joogtay diinta Islaamka. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofku jidka uu maro isagoo cilmi raadi, qofku hadduu jid maro isagoo cilmi raadinaya iyo aqoon raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa jidadka jannada mid ka mid. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo ay asal u yihiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barashadoodu waajib weeye. Barashadoodu waa waajib. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Waayo sababtoo ah haddii aadan baranna suurtagal kuuma aha inaad cibaadaysato. Inaad cibaadaysataa suurtagal kuuma aha haddaadan baran. Oo waad ogtihiinoo markuu qofku ashahaato waxa u horreeya ku xigaa waa salaadda oo arkaan iyo shuruud iyo mubdilaad bay leedahay. Intaasi kuma kala soocmayaan, mana kala saari kartid. Faatixada qofku hadduusan aqoon miya salaadda waa ansaxaysaa? Mayso ma cibaadada ku ansixi mayso, kuuna hagaagi mayso haddii aadan baran wixii aad ku cibaadaysan lahayd Ilaahay subxaana wa tacala aad ku cibaadaysan lahayd. Haddaadan baran, wax ku hagaagaya ma jiraan. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Qur-aanku wax la barto waxa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan weeye walaalayaal. Dadkana waxaa ugu khayr badan ka bartaa ugu khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Ka idinku khayr badan waxaa weeye ka Qur-aanka barta, dadkana bara. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta aniga aad iyo aad farxad iigu ah inaan hortiina soo istaago idinkoo marka koowaad ah ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalamayaasha cadowga, marka labaadna heegan u ah oo diyaar u ah inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay bartaan, oo iyagu dalkii difaacaya oo ummaddii difaacaya oo diintii difaacaya.
Oo calankii difaacaya, haddana ay bartaan diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna, walaalayaal, iyo barashadiisu weynaan iyo yaraan male. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba ku dadaalno sidii aynu maskaxdeenna u kobcin lahayn. Adduunka waxa ugu badan ee la isku gumaysto, dagaalka xabadda ah waxaa ka xun duulaanka maskaxeed baa ka xun, alqaswu alfikri wax lagu dhaho afka Carabiga. Haddii aad noqoto qof aqoon leh oo ay maskaxdiisu kobcsan tahay, waxaad noqonaysaa qof xor ah oo qalbiga xorka ah. Xorriyaddu waa qalbiga wey. Haddii laakiin aad jaahil tahay oo qof iska dhiga xidhan aad tahay, cid walba inay ku shidataa ufs. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkuna boorinayaa mar walba inaynu marka koowaad waxaynu u dhaarannay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaynu difaacno. Difaaca diinta waxaa ka mid ah barashadeedaa ka mid ah. Diinta Rabbi subxaana wa tacaala in la bartaa loo baahan yahay. Marka aad barato, barashada aad baranayso ajar baad ka helaysaa, xasanaad baad ka helaysaa. Wixii aad barataana waa wax ku anfacaya oo berri ka maalin aad ku cibaadaysan doonto. Oo aad egtihiin oo Qur-aanka, walaalayaal, hal xarafoo ka mid ah haddaad akhrido, hal aayadoo ka mid ah haddaad akhrido, intaasoo jeer baa lagu labalaabmaya, walaalayaal. Oo fadliga uu leeyahay Qur-aanka oo la akhriyo, barashadiisu waa midaynu ka dharagsannahay oo aynu wada ognahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadaal dheeriya muujinno, difaaca dalka aynu ku darno waxbarashada oo nooc walba leh, hormuudna ay u tahay oo ay ugu horrayso diinta Ilahi subxaana wa tacaala, si aynu uga libaysanno oo uga guul helno khawaarij iyo wixii la mida iyo cid kastoo cadow iyo duulaan ku ah diinta Rabbi subxaana wa tacaala oo diinteenniya. Saad ogsoontihiin, annagu waxaynu nahay dad muslimiina baynu, xil iyo waajib baana inaga saarin difaaca diinta, barashadeedana nafteennaa u baahan, innagaa u baahan. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, idinkulana dardaarmayaa, maasha Allah, inaynu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, dadku ay noqdaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan bare iyo barte, bare iyo barte, in dadka wax baraya oo wixii uu bartay Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray walaalihiis u faa'iideeya oo u gudbiya, iyo kii aan baran oo diyaar u noqda inuu barto oo walaalkiisaa buuxa uu ka faa'iidaysto. Taasaan in badan 100% idinku boorinaya. Teeda kale, walaalayaal, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Balliquu canii walow kaana aaya." Qofka aayadiga maqlow, dadka gaadhsiiya, walaalayaal. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rususha amray oo nebiyadiisa uu amray oo uu dadka risaalada ugu soo dhiibay buu dadka mu'miniintaana amray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, booskiisi maanta waxaa ku jiro la doonayaa inuu diinta faafiyo oo aayaddii uu barto iyo xadiiska uu barto walaalkiisa kale uu u sheego oo la wadaago. Qofka laga doonaya waa adiga maanta jooga, walaalka mu'minka ah ee maanta jooga ooyaka laga rabaa wixii uu barto inuu gudbiyo, oo diinta xil baa inaga saaran. Aayadda aad barataa waxay ku anfacaysaa marka aad ka faa'iidaysato, iyadii aad ku cibaadaysato, gudbisana oo dadka gaadhsiiso, walaalahaaga kale ee jaahiliinta kaa ama aan garanayn aad gaadhsiiso. Laakiin cilmiga haddaa intaad barato wax camalana aadan ku falin, cid kalena aadan usii gudbin, dhib buu kugu hayaa. Inaadan baran baa kuu dhaantay. Marka haddii Ilahay idmo, insha Allah, Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo ka baryanaa inuu inaga dhigo kuwii kitaabkiisa midigta ku qabsada, nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo diinta idil ahaanteedba inta Ilaahay uga fududeeyo barta, walaalahooda kalena gaadhsiiya. Waxaa loo baahan yahay inaynu shacabka hormuud ugu noqonno, inaynu cadowgana ka difaacno, waxna barno, oo diintu ay u horrayso, walaalayaal, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin xasuusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, walaalayaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya iyo qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusayn. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kala tusaaleeyey qof dhintay iyo qof nool. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmeyt. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya ee dikriga Ilahay subxana wa tacaala carabka ku haya iyo qofka aan ku hayn ee macnaha moogi, waxay Ilahay subxana wa tacala agtiis ka kala yihiin qof dhintay iyo qof nool. Sidoo kale, walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo taqwadu waxay noolaysaa quluubta qofka bini aadamka. Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Qofka mar kasta oo uu cibaadaysto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalbi wanaagsan oo qoyan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo cabsidiisu ay ku wen yihiin buu noqonaya, walaalayaal. Marka waxaan idinku booranaya haddii Ilahay idmo, insha Allah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi subxaana wa tacaala." Carabkaagu yuusan noqon mid ka qoyan dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Fadaaishu way fara badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintu, walaalayaal, waa nasteexo. Hadda ka hor xilligii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga qayb ka mid ah nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku dhaheen: "Nebiga Ilaahayow, dadkii hantiilayaasha ahaa ee maalka lahaa ee adduunka haystay ajaradii o dhan iyo xasanaadkii o dhan bay naga qaateen." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Idinkamay qaado. Takbiirta Allahu akbarta aad tidhahdaa waa sadaqo, alxamdulilah aad tidhahdaa waa sadaqo, subxaan Allah aad tidhahdaa waa sadaqo." Marka waxaa loo baahan yahay afkaagu inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa aan marnaba ka madhnayn.
Haddii Ilaahay idmo, ballankeenna waxaa weeye, haddii Ilahay uu raalli ka noqdo, inaynu kitaab baynu u marnay oynu u dhaaranno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu difaacno. Ballankeennu waxaa weeye, haddii Ilahay idmo, insha Allah, kitaabka aynu marnay inaynu ka run sheegno, walaalayaal, diinta Ilahina subxaana wa tacaala aynu baranno, kuna camal falno, innaguna isbarno. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير كما أمركم الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين. وبالله التوفيق، والسلام عليكم.